Sanadkii 2017-da, maalin ka mid ah maalmaha, caasimadda Iiraan ee Tehraan waxay gelaysay xilli habeen ah oo mugdi ah, balse nalalka ka shidhnaa xarunta baarlamanka weli waa shidhnaayeen. Wax yar ka hor waxaa soo dhammaaday mid ka mid ah kulamadii ugu xasaasisanaa ay yeeshaan golaha baarlamaanka Iiraan. Xubnaha baarlamanka ayaa ka dooday qadiyado la xiriira dhanka ammaanka iyo milatariga. Kulanku wuxuu ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen oo aan saxaafadda loo ogoleen. Mid ka mid ah xubnaha ka qayb galay kulankaas, aadna looga yaqaano golaha baarlamanka, ayaa bannaanka u soo baxay. Wuxuu la kulmay shakhsi bannaanka ku sugayey, balse waxay si kedis ah isku arkeen haweeney lagu magacaabo Catherine Perez Shagdam, taasoo isugu sheegtay inay saxafiyad u dhalatay Faransiiska tahay. Catherine ayaa xiriir aad u xooggan la yeelan doonta xildhibaankan. Waxay ku qaabishay weji qurxan, furfuran iyo dhool caddeyn sixir ah iyo xijaabkeeda madow. Wuxuu bilaabay in uu uga sheekeeyo kulanka uu ka soo baxay iyo sida uu xasaasiga u ahaa. Kadib markii uu meesha ka dhaqaaqay uuna aaday hoteelkii uu deganaa, gudaha u galay qolkiisa gaarka ah, wuxuu si qoto dheer oo faahfaahsan Catherine uga sheekeeyey waxyaabihii looga hadlay kulankii baarlamaanka. Isagu ma ogeen in kelimad kasta uu ku dhawaaqo ay duubi doonto, sidoo kale macluumaad kasta uu kashifana ay ku dhici doonto gacmaha Mossad. Isagu wax shaki ah kama qabin haweenaydan, keliya wuxuu ku indhadaraandaray quruxdeeda. Iyaduna waxay isaga dhigtay inay tahay keliya qof ku waalan sidii ay u baran lahayd madhabka Shiicada. Sidoo kale, inta badan mas-uuliyiinta kacaanka waxay u arkayeen inay tahay qoraa iyo saxafiyad Muslim ah kana soo jeeda reer galbeedka, ayna doonayso inay si qoto dheer u barato madhabka Shiicada si ay warbaahinta ugu difaacdo. Laakiin ma jirin qof ku baraarugsanaa in haweenaydan mar la safartay madaxweynihii hore ee Iiraan ay tahay basaasad u shaqaynaysay Mossad, ayna ku dhex beeratay wadnaha Tehraan. Howlgalka ay fulisay haweenaydan ayaa noqday howlgalkii ugu halista badnaa ee ay sirdoonka Mossad ka fuliyaan gudaha Iiraan. Dhowr sano ka hor, qofna Iiraan kama aqoon magaca Catherine Perez, oo ah saxafiyad haysata dhalashooyinka Faransiiska Israa'il oo ka shaqaynaysay xarumo cilmi baaris oo xiriir la leh dowladda Israa'iil. Waxay ku soo gashay dhulka Iiraan baasaboor Faransiis ah, iyadoo isku ekaysiinaysa inay tahay muslimo doonaysa inay barato madhabka Shiicada. Waxay guursatay nin Yemeni ah. Waxay u janjeertay caqiidada Shiicada, waxayna rabtay inay ku noolaato oo ay ka shaqayso waddan Islaam ah oo Shiico ah sida Iiraan. Way ku adkayd in Iiraan ay qof noocaas ah ka shakiyaan, gaar ahaan markay uga sheekaysay qisadeeda iyo sida ay ku soo islaamtay. Laakiin taas kumay qancin. Waxay damacday inay gaarto mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xukunka. Waxay bilowday inay muujiso dareenkeeda ay u qabto madhabka Shiicada, iyada oo u soo dhowaatay culimmadii ugu waaweyneed, iyada oo ku marmarsiyoonaysa in ay doonayso inay fahanto diinta, caqiidada iyo axkaamta. Waxay markiiba ku qancisay inay tahay qof la aamini karo. Inta badan wadaadada diinta Shiicada ee aadka ugu dhowaatay waa mas-uuliyiinta xilalka xasaasiga ah ka hayay nidaamka kacaanka, sida ay dib dambe ka sheegi doonto. Intaas kuma ekaan, sidoo kale waxay ku dhex milantay dhinacyada siyaasadda, iyadoo iska dhigaysa haweeney aad u mucaaradsan siyaasadaha reer galbeedka kula dhaqmaan nidaamka Tehraan. Sida uu daabacay wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee Independent, Catherine waxay xiriir qoto dheer la yeelatay qaar ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan baarlamaanka Iiraan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka. Saraakiisha ay isbarteen waxaa ka mid ahaa Xamiid Muqadam Faar oo ka mid ahaa saraakiisha ilaalada kacaanka. Waxaa kaloo ka mid ahaa Kamiil Quujista oo la dhashay xaaska murshidka ugu sarreeya Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Dhowr bilood gudahooda, Catherine oo keliya ahayd saxafiyad waxay isku beddeshay inay noqoto midda gacanta ku haysa waxna ku qorta baraha bulshada Aayatullaahi Cali Khamenei. Gaar ahaan waxay qori jirtay qoraalada Ingiriiska. Waxay kaloo qori jirtay maqaalada iyo warbixinada lagu weeraro Israa'iil laguna difaaco siyaasadaha nidaamka Iiraan, waaba sida iyadoo qayb ka ah nidaamkaas. Tan midaas ka sii daran waxay tahay, waxay madax u ahayd ololihii doorashada madaxtinimada madaxweynihii hore ee sanadkii hore ku geeriyooday shilka diyaaradeed, Ibraahim Ra'iisi. Waxaa jirtay mar ay waraysi gaar ah la yeelatay, taasoo fursad u siisay basaasadan inay si hoose ula socoto xogaha doorashadaas. Waxay kaloo kulamo la yeelatay saraakiil ka tirsan laamaha sirdoonka Iiraan. Isla xilligaas waxay ka howlgalaysay wakaaladda wararka Tasniim, oo ah wakaalad ku hadasha afka ilaalada kacaanka. Waxay kaloo xubin ka ahayd wargeyska Tehraan Times, waxayna inta badan uga soo muuqan jirtay sida iyadoo ah falanqeeyo siyaasadeed telefishinka Press TV. Muddadaas Catherine waxay ururisay macluumaad iyo xogo xasaasi ah, halisna ku ahaa amniga qaranka Iiraan. Waxay inta badan xogaha ku ururin jirtay xarumaha laga karkariyo siyaasadda.
Waraysi ay wakhti dambe bixisay waxay ku kashiftay waddooyinka ay u mari jirtay helitaanka xogaha xasaasiga ah, waxayna sheegtay inay shaqaaliyeysiisay ilaa 100 ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee Iiraan, iyadoo adeegsanaysa guurka raaxada oo ah guur aad caan uga ah gudaha Iiraan. Waxay kashiftay in guurka raaxada ama guurka kumeelgaarka ah uu u ahaa hubkeeda sixirka ah ee ay adeegsanaysay muddadii ay Tehraan ka howlgalaysay, iyadoo sidoo kale aad uga faa'iidaysatay sheekada qisada been abuurka ah ee ay nafteeda u samaysay ee ay isaga dhigtay inay tahay saxafiyad reer galbeed ah oo diinta Islaamka qaadatay, gaar ahaanna aad u danaynaysay barashada madhabka Shiicada. Sidoo kale waxay daaha ka qaaday in mas-uul walba ama sargaal walba ay la kulanto ay u soo bandhigi jirtay guurka raaxada, aqbalaad weynna ay kala kulantay dhammaantood sida ay sheegtay. Catherine waxay sheegtay in wadaadkii ugu horreeyey ee ay la kulantay uu u soo bandhigay guurkan noocan ah, iyadana ay aqbashay. Intaas kadib wixii ka dambeeyey iyada ayaa u soo bandhigi jirtay kuwa kale inta aysan u soo bandhigin, maadaama ay ogaatay in wasiiladan ama waddadan ay tahay waddada ugu fudud ay ku fulin karto howlgalkeeda basaasnimo. Sidaas ayayna uga faa'iidaysatay umuuraha ugu xasaasisan madhabka Shiicada. Guurka raaxada wuxuu u furay albaabo aysan horay uga riyoon. Kadib markaan kasbaday intooda badan inay iga sheekeeyaan siraha iyo xogaha dowladda, waxay iska ahayd arrin fudud oo sahlan. Amuuro xasaasi ah ayay iigu sheegeen qolalka jiifka iyagoon marnaba iga shakin, sidaas ayay Catherine ku tiri waraysi ay bixisay dhowaan kadib markay isaga baxsatay Tehraan. Waraysi gaar ahaa oo ay siisay wargeyska Times of Israel waxay ku qaratay in ay fulisay howlgalkaas sirdoon si ay u dhex gasho nidaamka Iiraan. Waxay kaloo kashiftay in Iiraan ay qarka u saaran tahay samaysashada bam nucleyer ah, islamarkaasna sheegashada Tehraan ee ah inay barnaamijkeeda nucleyerka u isticmaalayso dhinaca nabadgelyada uu yahay been abuur. Waxay kaloo qiratay in barnaamijka nucleyerka xogtiisa dhabta ah in ay hesho ay ku adkaatay, ayna u suurtageli weyday. Dhammaantood waan qiyaamay, xitaa kuwooda ugu sarreeya, sidaas ayay Catherine ku tiri waraysiga ay siisay Times of Israel. Kadib markii uu soo baxay maqaalka waraysiga ay bixisay Catherine, Tehraan waxaa hareeyey naxdin iyo welwel, waxaana islamarkiiba baraha uu lahaa murshidka ugu sarreeya laga saaray dhammaan maqaaladii iyo warbixinadii ay Catherine ku daabacday. Sidoo kale wakaaladda wararka Tasnim iyo telefishinka Press TV ayaa iyagana sidaas oo kale sameeyey si loo tirtiro raadadka fadeexadda dhacday. Laakiin arrintu mar hore ayay faraha ka baxday. Qadiyadda basaasadan waxay isku beddeshay mid ka mid ah fadeexooyinkii basaasnimo ee ugu weynaa ee soo maray taariikhda Iiraan.